Weydiiye marka Nabi Maxamed timihiisa saan u jaran jiray, bal ka jawaaba. Ya halkan intuu ka xiiray inta ma reebi jiray nabiga? Waxaad arkaysaa qof timihii Ilaahay siiyey harkaan oo dhan buu ka cunaya, intaasuu cunaya, huf, intaanu soo reebay. Hadduu intaan xitaa dhaqaya maxaa kaa biilaa shanlaynaya saas wey. Fargeetada maarata wax lagu xaaqoo kale. Aniga waxaan garan waayey, ma waxbaa la mariyaayo waxaan sidaan u dhuudhuuba oo saan ka dhiga, mise wuxun haddaan la taataaban saana iska noqonayaan? Saas wey. Rasuulku wuxuu yidhi: man kaana lahu shacrun falyukrim shacrahu. Warhooy, qofkii tima leh timihiisa ha hagaajiyo nebigu sal alay wasalam. Inta bilaa shanle ma ka dhigi jiri ma? Hadda adiga diintan haddaa ku kalsoontahay, nebiga jeceshahay, maxaa John iyo James iyo ugu dayanaysaa? Ya soo ayaan darro maaha marka adoo muslima maanta inaad John iyo James iyo gaalo iyo inkaar ku dayatid, waa ceeb weyn.